Lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Darsigeena waa kii 57aad ee ka mid ah kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxu Lqastalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska 551. Baabun fii man lam yastatic ilbaa'ata. Baabun hadakan baab weeye, baabkaasoo fii man ruux quseeyo ku saabsan lam yastadic aan awoodin albaa'ata guursashada. Sababku u awoodi waayo markaa ha noqoto inuusan dareen lahayn ama uusan waxa weeye dhaqaala haysan, intuba ba'da waa soo gelayaan, laakiin sida sawaabka ah uu sawaab ku dhow waxa weeye waa qof dareen la qofka baabkana uu ka hadlayo, laakiin dhaqaalihii aan haysan, dhaqaalihii meherkii iyo reerkii wuxuu ku dhaqi lahay aan haysan. Sababtoo qofku hadduusan dareen ba lahayn oo cani yahay oo kaleeto, raganimadii bay ka maqan tahay, dee guursa lama yidhaahdo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi nebiga la jirankiisa sala allahu calayhi wasalama shabaaban annagoo dhallinyara ah, laa najidu aan helayn shay-an waxba, wax aan ku guursanana maanaan haysan, dhallinyarana waa ah. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi waalihi wasalam: yaa macshara ashabaabi, dhallinyarada kulankoodow, man qofkii istidaaca awoodo minkum idinka idinka mida albaa'ata guursasho qofkii awoodo, waa jimaacii iyo asbaabtii nikaax, wuxuu gabadha ku mehersan lahaa, wuxuu ku dhisan lahaa, wuxuu ku dhaqan lahaa, qofkii awoodo, falyatasawaj ha guursado, qofkii ka bixi karaa ha guursado. Fa innahu guursigaas ayaa aqadu u laabitaan badan lilbasari aragga, wa axsanu u dhowrid badan lilfarji xubinta taranka. Waman qofkii lam yastadic aan awoodin inuu guursado, baa'adii aan lahayn, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday bisawmi soomo, ha soomo, fa innahu soonku lahu ruuxa wuxuu u yahay wijaa'un dhufaanid iyo shahwo la dagaalamid. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dadka dhallinyarada ah buu nebigu la hadlay sala allahu calayh wasalam. Macnaheedu ma aha odayaasha in la yidhaahda ma guursan kartaan, macnaheedu maaha. Odayaashu waa guursan karaan, da' kuma xirra, mar odaygu hadduu guurkii awoodo wuu guursan karaa. Laakiin dhallinyarada maadaamay shahwadu ku badan tahay ayaguu si gooniya nebigu ula hadlay, fitnaduna ay iska jirto, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo iscelin la-aantiisuna iska yar tahay. Qofkii ka bixi kara guur ha guursado. Ka bixitaanka guurka qofka leeyahay guurka inuu awoodo, waxna waa wax ka badbadis ah, oo waxa hadda inagu aan wax ku qaymayno qofkan guur ma ka bixi karaa, in badan oo ka mid ah waa ka badbadis. Waxna waa wax caadi ah oo ku filnaansho ah, qofkii awoodi kara. Waxaa laga yaabaa maanta inuu meher ka dhaca magaaladan, laba gabdhood oo isku mida la mehersanayo, laba wiil oo isku agdhow la mehersanayo, wax mehersanayaan, oo midna arooskooda 15,000 iyo 20,000 oo dollar ay ku baxdo, midna arooskooda laga yaabo $1,000 iyo wax ka yar inay ku baxaan. Waana la samayn karaa waxa yarka ah, waxa yarka waa la samayn karaa. Gabadhan mustaqbal bay u baahan tahay. Xoolaha tirada badan oo laga yaabo dadaan u baahnayn in la siinayo oo dad la iska gadayo, gooshaala soo gad, xagga soo gad, aaqalka tixgeli, aroos hebel kiree, 700,000, 800,000 oo waxa weeyaan qada keliya hal meel lagu qadaynayo, oo laga yaabo qofka sidaa samaynaya hooyada iyo aabihiin ay dayacan yihiin, hooyada iyo aabihiin ay aradan yihiin. Gabadhale intaasoo shay ah la ii qabtaan, hooyadeed iyo aabaheed inay dhiban yihiin. Bal ayaandarrada hadday dan leedahay maytirada waalidka si fiican ha looga farxiyo. Soomaalidu dhaqan fiican bay leeyihiin, oo sooriye iyo waxbay isa siiyaan. Hooyada iyo aabahay sooriye fiican may si maytiraad oran mayso. Qaarkood baa waxay ku oranayaan waa maalinkaygii maantaan leh, hooyaa ku siiyey maanta leh, wax la yidhahda ma jirto. Aroos oo meeshaa ka dhacay wuxuuna ku khayr badan yahay kuna baraka badan yahay. Aroosba arooskuu ka qaymo jiban yahay, waa ka baraka badan yahay, diinta ilahina uga dhow yahay. Marka qofkii awoodi karaa, awooddu ma aha $10,000 iyo $50,000, Awoodda sharcigu ka hadlahay gabar kula mid ah oo kula jaan qaadi karta ma heli kartaa, oo aad la noolaataan oo isku weysa dhowrataan oo fitanka isaga ilaalisaan? Hadday tahay haa, guurkiina aad u baahan tahay, dabeecad raganimana Ilaahay uu kugu abuuro, dareen shahwo aad leedahay, haddaad xoolihii leedahay oo hanti leedahay wali dheer tahay, laakiin diihaal iyo dareen midna aadan lahayn, maxaa ka guursan lagu yidhahdaa? Waxba guursan lagu oran maayo. Laakiin haddii dhaqaalihiin aad heli kartid, dareenkiina aad leedahay, guurso. Laba faa'iidaad ka helaysa. Indhahan Ilaahay wuxuu ina faray wixii xaaraama inaynu ka ilaalino. Guurku waa kugu kaalmaynayaayo, xaaraanta waad iska ilaalinaysa. Farjigana Ilaahay wuxuu ina faray inaan zinada ka ilaalino. Guurkaa kugu kaalmaynayo, mar kastoo dareen shahwo farjigaagu u baahdo, gabarh xalaal ah oo ku jecel oo raalliyo kuu ah oo guriga kaaga horrayso oo ku rarta oo muraad markaad leedahay si gobonimada kuu soo dhaweynaysaad haysataa, ayadaad aadaysa. Haddii dhaqaalihiinaad haysid, awooddii raganimo iyo dareenkii shahwana uu kugu abuuran yahay oo aadan guursan, fitan baa laga yaabaa inay ka yimaadaan. Qofkaan awood lahayn dareenkii wuu leeyahay, waa u baahan yahay guur, laakiin ma haysto dhaqaale uu ku guursado. Fa calayhi bisawm, soom baa laga rabaa, wuu soomi. Marka soonka hadduu wax ka tari waayo ka war, reerna waa u baahan yahay, shahwadii baa dhibaysa, soonka wax ka tari waayo, wuu iska sii wadi, wuu iska sii wadahay. Fa innahu lahu wijaa, halkii aad waxyaalo kale isticmaali lahayd, soonkana ajar baad ka heli, shahwadiina wuu kaa yaray. Waxyaalo kale qofku ma isticmaali karaayo oo shahwada ka yareeya? Waxaa laga yaabaa waxyaalahaas mustaqbalkiisa inay dhib u geystaan oo inuu iska daayaa u fiican. Hadday tahay kaniini iyo malmalkii Soomaalidu horey u isticmaali jirtay iyo waxyaalaha noocaas oo kalea inay dhib u keenaan baa laga yaaba. Nin odaya igu yidhi waa dhaweyto maraq digaagguna waa kusoo biray iyo malmalkii waxyaalahaas kusoo birayo, awrta qooqan iyo orgida iyo wananka iyo waagii horeeta markaa la rabay in xoolaha loo hayo, awrta xaniyaha laga bixin jiray, orgida iyo wanankana waa la tumi jiray. Marka wuxuu igu yidhi nin reemiyihi, hadda waa laga kaaftooma ciqaabkii noocaasa ee xoolaha la marinayo oo la xerxerahayay oo la sarahayay oo xaniyaha laga soo saarayay oo xididada shahwada la jarahayay. Maraq digaag baa la siiyaa. Ratigii sanadka qooqi lahaa maraq digaagga marka la siiyo waa iska daafurahay. Marka midhaaninkii maare loo waayana waa la siin bay ila tahay, isagana waa la siinaya. Marka waxyaalahaas o dhan waxaa ka fiican soonkaasaa la isticmaalo. Baabun tunkaxu waa loo guursadaa almar'atu haweenayda liarbaci khilaalin, afar waxyaalood. Haweenka rag ninka la yidhahdo, ninka rag la yidhaahdo, haweeney baan u xilan hadduu yidhaahdo, ninba meel buu ka fiiriya. Afar nooc ayaa ninba dhinac ka fiirinaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu can anabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: tunkaxu waa la guursadaa almar'atu haweenayda liarbacin, afar waxyaalood baa loo guursadaa. Dabeecadda raggaa laga warramayaa. Rag dumar maxay ugu xishaan? Afar midkood. Limaalihaa, xoolaheeda. Baasaboorkana ku dar, waayaha uu kusoo biiray, xooluhu kusoo biiray, baasaboorkeeda in loo guursanayo. Xoolo unbaa loogu xisha, ama baasaboor ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Limaaliha waa kow. Ninkan wax kale eegi maayo, ma fool xun tahay, ma qurux badan tahay, reer fiican ma ka soo jeedaa, ma ku anfacaysaa, ilmo ma kuu dhalaysaa, dhashii ma ka dhammaatay, ma madhalaysba, ma dabeecad xun tahay, ma dabeecad, midna fiirin maayo. Mujarad maal ma leedahay, baasaboor ma leedahay, melebla may geenaysaa, ha diyaar. Inuu dhankaasuu ka fiiriya. Ninka labaad walixasabiha, sharafteeda ayuu ka fiiriya. Xasabka iyo sharaftu waa waxa usuusheeda, aabbaheed iyo awowgeed iyo hooyadeed iyo gabar qoys fiican oo la qoorto oo la dhaato ka soo jeeda inay tahay, dhankaasu fiiriya. Ciyaar suuq ha noqoto hadday doonto ayada, keliya wuxuu fiirinaya rasuule hebel ma ah, dumarkooda lama helo kuleeyahay qaarkood, dumarka ree hebel lama helo. Haye, dumarka ree hebel lama hele, reer gabar baa kaa raacday, ree hebel hadday tahay oo aysan rajo lahayn, maxay kuu taraysaa ree hebelnimadii? Ina dhankaasu ka fiiriya. Saddex, iyo wa jamaalihaa, quruxdeeda. Ragga qaar baa waxay kaga dhigtaa bilicda, tii bilicsana waa ka watiisi, quruxdaa unbu fiirinaya. Haddaan waxar lagu jaba lagu halaysan karin oo aysan gurigeeda dhaqan karin oo aysan maamulan karin oo ay eber tahay, laakiin waxaa weeye dhanka kale bilicda iyo quruxda ay kusoo jiidanayso, halkaana rag baa ka fiiriya oo dhankaa ku guursada. Iyo walidiinihaa, diinteedana waa loo guursadaa.
Ragga qaarna waxay ka fiiriyaan haweenayda qofkani qof diin lama taho, diinta Ilahay ku fiican. Diin lagumaha inay Qur-aanka xifdisan tahay, jaamacada inay ka soo baxday maaha, inta ay taqaano diinta ah qof ku dhowrsoon ma tahay. Raggana waa sidaas ogaada. Nin diin lahaa rabaa markay gabadhu leedahay, diintu maaha nin sheekh oo kitaabada yaqaano, Qur-aanka xifdisan oo masaajid maaha wax laga hadlayo. Gabar diin lahaa rabaana maaha wax laga hadlaya inay Qur-aanka xifdisan tahay, waa khayr iyo baraka kuu kordhay, laakiin diinta shareecadu ka hadlayso qofkan intuu yaqaano inuu ku dhowrsan yahay wey, wixii ka maqan uu kororsanayo. Afartaasaa dumar loogu xeshaa. Mar hadday intaa loo dumar loogu xesho, nebi Allow kee ka doortaa marka? Leanna nebigu daawo rabo, waa daawo socota. Fadfar, ku guulayso, bidaati diini, diinta midda u saaxiibka oo diinta leh, taribat, ha hoogto, iyo daaka labadaada gacmood. Argo aan ahayna gacmaha dhulka la gale, gabadha diinta le yaysan ku dhaafin wey. Sidaasuu nebigu lehy sal alay wasalam. Xadiidka Abu Saciid baa wuxuu ahaa: fadfar bidaati diini waalkhuluq, gabadha diinka leh dabeecaddana leh. Dabeecadda iyo diinku waa laba qodob oo aan kala harin. Hadday gabadhii diin leedahay oo asturan tahay oo qurux badan tahay oo reer fiican ka soo jeedo oo xoola haysato, kitaabka Qur-aankana ay xifdisan tahay, salaad salaad aysan ku daraynin, wardiga iyo adkaarta ku fiican tahay, dadka aysan dhibaynin, laakiin dabeecadda ay ka aqlaban tahay ka war oo ninkii loo keenaba ay la dagaalamayso, quruxdii maxay kuusoo kordhisay? Gurigii dabbaa kaaga shidan, habeen walba gar iyo dagaal iyo isfahandarro iyo balaayo iyaa taagan. Maxaa ka maqan? Dabeecadii. Wuxuuna nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha qad qasama, Ilaahay wuxuu idiin qaybiya akhlaaqda sida uu idinku qaybiyey arsaaqda. Dadkeena masaajka fadhiya nolosha arsaaqda intay ka haystaan qof qof la siman lama arko, qofba inbay u joogtaa. Qof baa laga yaabaa maanta inuusan jeebkiisa 5 shilin ku jirin oosan waxba haysan meel la ku ogeyn. Qofna xoogaabuu haystaa, qofna waa kasii badan yahay. Akhlaaqduna waa saas oo kaleoo mid baa dhulka joogo ka arabaan akhlaaqda, mid bay meel dhaxa u maraysaa, mid baa akhlaaqda wuxuu ka gaara meel sare. Aad bayn u qayr baata. Waxaadan salaad iyo soom iyo sako iyo Qur-aan akhris ku gaari karin baad akhlaaq wanaagga ku gaari kartaa. Marka gabdhaha waxaa lagu doortaa akhlaaqda iyo diinta. Hadday akhlaaq iyo diin leedahay, waxa kaloo kaa maqan oo kaa dhiman labadaasay ku buuxinaysa. Dabeecaddana dadkii bay kula dhaqmeen oo ninkeedii bay kula dhaqmeen. Diintana waa wax dhan oo guriga lagu maamulaya. Ninkana labadaa qodob unbaa laga fiiriyaa bas. Nabigeennaana sheegay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Hadduu idin yimaada nin diin ahaan wax lagu eedeeya aan lahayn oo raalli laga yahay diintiisa, dabeecad ahaanna uu yahay ruux wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, fazawijuuhu, u guuriya buu Nabi sal alay slam. Haddaad u diidaan ka warran oo u guurin weydaan, fasaad cariid ah oo ballaaran baa dhacahay iyo balaayo iyo gabadhii waxa weye guurka xalaasha loo diiday meel daran inay ka dhacdo, gabadhii ninka fiican loo diiday nin xun inay keento, inay reerkii la colowdo. Imisaan arkay dad wanaagsan oo dhallinyaraho la isu diiday oo aan ciribtoodii la mahadin oo meel daran ka dhacay. Waxbaa baa naga khaldan. Marka arrimaha waa in la saxo, gabadhana laga fiiriyo akhlaaqda iyo diinta. Ayadoo akhlaaq iyo diin leh, haddii Ilaahay waxaan kale uu kugu daro oo ay qurux badan tahay, reer fiican ka soo jeedo, xoola leedahay, waa waxaa wax Alla kugu daro, waa nicmo. Haddii laakiin ay noqoto gabadhaani waa qurux badan tahay iyo diin bay leedahay, mid dooro, diinta dooro. Xoolay leedahay tani, tanna diin bay leedahay, diinta dooro. Reer fiican bay ka soo jeedaa magaca tani, tanna diin bay leedahay, diinta dooro. Haddii Ilaahay isugu kaa darana waa nicmo. Raggana sidaasoo kaleeto, sababtaa quruxdu way dhammaan oo maalku wuu dhammaan oo sharaftu reer ku dhaqi mayso, laakiin diinta iyo akhlaaqda waa shay qaali. Baabu shu'mi lmar'ati, haweeneyda dhibkeeda ayuu u baab yahay. Haweenku dhib bay leeyihiin, dhibkooda waa maxay? Aan fiirino. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: maa taraktu, kama tegin, fitnatan, dhibaato iyo fitno, adarra uga dhib badan cala alrijaali, ragga dushooda, min annisaa'i, haweenka xaggooda. Weli ma arag buye wax fitna ah oo aan saaka ka tegayo oo rag waxa la yidhahdaa dumar fitnadooda uga dhib badan. Waa fitna buy. Hadday noqoto gabar la qabo, waxaa laga yaabaa ninkaanu haweeneyda inuusan rabin, laakiin ilmaha dartiisa uu jecel yahay.
Ayadana wax dan uusan ka lahayn. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood haweenayda uu qabo wuxuu u haystaa inay tahay ilmay ku haysaa bas. Hadday ilmo u dhasho uu furo, waxaa laga yaabaa Soomaalida qayb badan baad ku aragtay ilmihii ayada baa isla dayacaya, dankama u leh, farahu ka qaada. Hadda gabadhaan aad kala tagteen oo cismadaadii iyo xarigaaga ka baxdeen, maxay kaa galabsaneen ilmaha yaryarka ah? Waxaa ragga lagu dabeeceeyey inay haweenka jecel yihiin. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa, waa la jecel yahay. Mar haddii la jecel yahay, jacaylkaasaa waxaa laga yaabaa marar badan meel daran ragga inuu ka rido, inay zina ugu dhacaan, inay xaaraan u cunaan, inay waxa weeye isbaara u dhigtaan gabar darteed, inay dad u soo laayaan gabar darteed. Marka waa lagu fidnoobaya. Waxaa laga yaabaa xaaskaagii hadday tahay inaad ku fidnowdid, oo see ugu fidnoobaysa, ama xuquuqdeedii inay fitno kugu noqoto, ama inay xaaraan ku cunsiiso. Waxaa laga yaabaa walaasha hadday tahay inaad ku fidnowdid, oo ninkii qabay intay kasoo calcasho intaad dabamartay ninkii shar ku dhufatay, waa fitno. Waxaa laga yaabaa ti aad dhashay inaad ku fidnowdid oo nooc kale iyadana ugu fidnowdid. Marka fitankooda tiro badan, quruxdooda iyo jamaalkooda iyo nucumadooda, jiloocooda iyo ragga si usoo jiitaan, iyo markay timaado in xijaabkii laga tago, asturkii laga tago, xishoodkii laga tago, nolol maalmeedkii la wada raadinayo, ikhtilaadkii isdhexgalkii u bato, gabdhihii isa soo wada carfinayaan, isa soo wada udgunayaan, isa soo qurxinayaan, raggii dhex marayaan, fitan badan baa ka yimi, dhaqanxumo badanna waa soo baxday. Sida awgeed maxaa la rabaa? Gabadhuna waxay qiimo leedahay intay ragga ka asturan tahay oo ka xishoonayso oo waxa weye ka fog tahay. Ninkuna wuxuu qiimo leeyahay intuu dumar ka durugsan yahay. Sida awgeed baad garanaysaa nabigeenu salaada dadkii ku tukanayay ragga waxa ugu fiican buu yidhi safka ugu horreeya. Oo maxaa dhacay? Dumarkii ragga masaajidda iskula tukanayay, safka ragga rag uu ka fog yahay dumarka waa ka fadli badan yahay. Gabdhahana safkee ugu ajaryar? Safka ugu soo horreeya ragga soo xiga. Salaadiiba haddii sidaa loo kala fogeeyey, suuqa iyo goobaha waxbarashada kuraasta iyo ilmuhu isu keen dhex fadhiyaan iyo mashaakil kaleeto wey. Carabta ayna dhaanto in badanoo gabdhaha iyo wiilasha xataa waxbarashada waa u kala duwaan in badan oo ka mid ah. Baabunahyi, reebitaankii ayuu u baab yahay la iska reebay, can khidbatihi, qofku doonitaankiisa, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonitaankiisa uu ka dul doono. Nin walaalkaaya gabaruu doonay, ama nasab ku walaaloobo ama diin ku walaaloobo, oo laga yaabo inuu sooryo bixiyey oo reerkii u tegay oo la aqbalay oo la soo dhoweeyey, ama gabadhii asagii ay isku qanceen oo inta laysa shukaansaday heshiis la yahay oo xodxodashadii lagu heshiiyey, inaad tidhaahda ama telefoonkan kaar ku ridanahaya, waa dagaalamahaya, waa raadinahaya, sax maaha. Gabadha haddii aysan ninkaa heshiis la ahayn, reerkaana uusan ka doonin, 10 nin hal mara way shukaansan kartaa, tobankaba intay qiimaysa midkii rabtay kala bixi karta. Oo meeshay Soomaalidu odhan jireen, kunna way kulmisaa oo way la sheekaysataa, kowna way kala baxdaa. Way u bannaantay 10 nin iyo 25 nin intay mid walbeeta ballamiso inay aragto, tira adiga ima aqaamcin, isaga tag, mid kaleeto kii ay ku qanacdo. Laakiin hadday kaa ay ku qanacday aada ogaatid, telefoon damba adiga waa kaaga dhamaatay. Hadday doonitaan noqotona kaba sii daranba, walaalkaa markaa gabar u doona may. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, ya'hiru asagoo ka soo guurinaya oo ka warinaya, can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inuu nebigu yidhi: iyaakum, idinkaya waxaan idiin kala digayaa, wadanna, malaha. Waa malaha xun, dadka mala xun. Niyo hebel waxaan u malaynaya qof fiican inuusan ahayn, heblaayo waxaan u malaynayaa naag liidata inay tahay, hebel waxaan u malaynayaa sidaa inuu yahay, hebel waxaan u malaynayaa jaajuus inuu yahay. May, malahaa xun iska ilaali. Fa ina adanna, maluhu, akdabu lxadiidi, sheeko midda ugu been badan wey. Walaa tajasasuu, dadka ceebahooda ha baarbaarina. Tajasusku waa sidaa, dadka ceebahooda in la baarbaaro. Walaa taxasasuu, hadalladoodana ha dhagaysaninoo ha u kuurgelina. Telefoonka la iska dhagaysanahaya iyo dad meel adigu ku faqahayo oo dhagta loo dhigahaya iyo iska ilaaliya. Walaa tabaaqaduu, ha isnicina oo ha isnibcaanina. Wa kuunuu, waxaad ahaataan, ikhwaanan, walaalo diinta ku walaaloobay noqda, xagga inaad dhib iyo dheefa wadaagtaan. Walaa yakhtub, yuusan doonin, alrajulu ninku, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonitaankiisa dushiisa, Nin walaalkiisii gabaruu doonay oo la heshiiyey yuuna ka daba tegin xataa yankixa, ilaa kii wax doonay uu ka guursado. Dee haddii ninkii gabadhiiba uu guursaday, adiga waddankaagama bannaan. Aw yatruka, ama uu ka tago oo yidhahda niyo gabadhii aan sukaanshan jiray heshiin weynayo, guurka ku heshiin weyn oo kala tagna. Marka ayada ah waad raadsan kartaa. Hadday guursatana dee la guursay, haddii lagu kala tago heshiiskii guurkana waad raadsan kartaa. Laakiin gabar nin u doonan oo meel u joogto, kuwii la qabay baa hadda qaybo badan oo ka mida lagu leeyahay waa la guursanayaa, waa la shukaansanhayaa. Naag la qabo oo nin meel u degan inay ayadu nin la sheekaysatana waa fitno iyo naaqisnimo iyo dayuusnimo. Inuu nin gabadh uu og yahay in la qabo uu shukaansadana waa iimaan la-aan waay. Labadaa midna ma saxan. Magaaladana waxyaalahan fiicnayn baa laga sheegaya. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: nahaa wuu reebay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ii qorayaa nahaa rasuulillaahi wa khata. An yabiica inuu iibiyo bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin qaarka kale iibkiisa. Kitaabkan oo kale oo gataad inta ii timid baad waxaad ninkii maktabadda joogay ku tiri: kitaabkan maaquu kaa siiye 1000 shilin, anaa laba kaa siinaya, ka soo cesho. May, qofkan waa gata walaalkahay, fallisaada jooji. Wa an yakhtuba inuu doono alrajulu ninku calaa khidbati akhiihi, walaalkii gabadhii u doonanay dushiisa, xataa yatruka ilaa uu ka tago alkhaatibu kii wax doonayay qablahu hortiisa. Ninkii gabadhaani u doonanay gabadhi hadduu isaga tago, waa kuu bannaanta markaa inaad doontid ama shukaasatid. Aw ya'dana, ama uu u fasaxo lahu asaga alkhaatibu kii wax doonayey oo uu yidhahdo: niyahu gabadhii aan wada soconnay waan ka haraya, ogaalkeeda lahow, haddaad hadda dan ka leedahay boosku waa kuu bannaan yahay, ogaalkeeda lahow. Hadday sidaa dhacdo waa caadi, waa soo geli kartaa. Laakiin gabar nin u mariiman oo u magacaaban oo u doonan oo laga yaabo inuu ka xaraga iyo sooryo baxsaday oo qabiil iska arkay oo loo gogol fadhiistay, inaad arrinka u dabamartid walaalkaabaad reerkiisii iyo waxaad ka fasahadinaysaa arrimihiisi. Baabu shuruudi, shuruudii ayuu u baab yahay oo fi nikaaxi guurka dhexdiisa ahaaday. Guurka nikaax, guurka ma lagu xiri karaa shuruud? Haa, haddaysan sharciga Ilaahay khilaafin. Maalan gabadha hadday ku tiraahdo: aniga haddaad i guursanaysid magaalada Nairobi meel ahna ha igu guursan, shardi waa inaad iyada ku guursatid. Hadday ku tiraahdo: guurkeena waxaa shardi u ah inaadan Nairobi iga rarin, haddaad aqbashid bas, haddaad diididna adaa xaq leh, laakiin haddaad aqbashid waa ku khasbanta. Ayib, hadday ku tirahdo yarxamukallah, hadday ku tirahdo ila guursan ka war, haddaad aqbashid oo tirahdo kula guursan mahayo, dee adaa godkaa isku riday. Marka waa inaad ka soo baxdood weligaa ayada ag taagnaat. Laakiin haddaadan taa yeelin, hadhow waa madax bannaanta. Ka warran haddaa inta tiraahdid ay ku tiraahda ha ila guursan oo shardiga ku guursatid oo aad guursatid mid kaleeta, ka warran ayadoo adiga qabo, fasakh bay xaq u leedahay inay kaa fasakhato oo tiraahdo bes. Shuruuddaasna ma fiicna. In badan oo guurarka shuruudda ku xirana in badan oo ka mid a fasaad baa kasoo noqda. Ogaada, Nairobi haddaad shardi ku gasheen oo Nairobi colaado iyo balaaya ka dhacaan, weligaa Nairobi fadhinaysa fadhinaysa. Marka hooyada iyo aabbaha iyo agdaji oo yaana ka guurin, marar badan baa laga yaabaa inay wax ka soo noqo. Guurku shuruud la-aan inuu yahaa fiican. Sideena aan u heshiinada, waa ku dhaqanaya, waa ku dhisanahaya, waa ku noolaynahaya, waa ku hagaajinaya, si wanaagsan waa ku shuruudda guurka ka dhaafa. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyay can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: axaqu maa shay midka ugu mudnaan badan oo awfaytum aad fulisaan oo min ashuruudi shuruud ah, shuruud la fuliya midda ugu badan ugu xaqnimo badan, an tuwafuu inaad fulisaan weeye maa wixii istaxlaltum aad ku xalaashateen bihi asaga alfuruuja farjiyaalka. Oo dee meherkii waxyaa sababtaa meherkan gabadha aad mehersato oo intaasaan kugu mehersaday ah farjigeeda aad ku xalaashatay. Gabadhan banaankaasi kaa joogtay, qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bi hada almehri almadkuur baa tiri, bilmahri almadkuur, bilmahri ka meher baa la isla sheegay. Meherkii aad farjigeeda ku xalaashatay, meherkaa inaad fulisid oo gabadhaa u dhammaystirtid, shuruudda la oofinaya midda ugu mudnaan badani taas weeyaan. Marka xaqeeda waa in la siiyo. Nafaqa ayadana waa sidoo kale, gabadha nafaqay kugu leedahay. Waxaa ka mid ah xusnulmucaashara, si wanaagsan inaad ula dhaqantid haweeneyda. Ragga xubintooda taranka inta badan waxaa loo isticmaalaa dakar.
Haweenkana farji baa loo isticmaalaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, Ilahay rasuulkiisa wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: laa yaxilu, uma bannaana, limra'atin, haweeney, tas'alu, inay weydiisato, dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeeda, litastafriqa, say u soo shubato o u soo leexsato, safxatahaa, xeeradeeda. Fa innamaa lahaa, ayada waxa u sugnaaday, maa wixii qudira, loo jaangooyey, lahaa ayada. Haweeney ayaad qabtay, mid kalaa shukaasata, tii kalaa waxay tiri: waan ku ogolahay haddaad rabtid inaad i guursatid oo damac iyo hunguri igala kaa jiro, xaaska aad qabtid fur. Taasuu nebigu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay xalaal uma aha inay codsato walaasheed in la furo si xeeradeeda waxa ugu jira waddaas. Xeerada maxaa ugu jira? Xeerada hadda laga hadlahayo, gabadhaan la qabo ninkaa faa'iiday ku qabtay, gogol bay ku qabtay, wuu u galmoonayay, wuu biilanayay, guribay u deganayd, mar way ahayd, qof meel ku sharafsan bay ahayd. Dee markii la furo gurigiina, ayadii la furo, adna lagu soo geliyo, waxeedii adaa la wareegay, waa afgembi andhii ku daarnay. Marka taasaa la diiday. Ukhtiga marka walaasheed xeeradeeda iyo isla sheegahayo dalaaqa ukhtiha ama walaasheed nasabka ha noqoto. Marar badan baa waxaa dhacdo oo gartooda ay ku soo gaaraysa nin gabar qabay oo dumaashadii guriga la joogtay, waa gabadhuu qaba walaasheed oo tii dumaashadii shukaansanaya. Markaasaa laga yaabaa intuu furo tii weyneed oo reerka usoo dhaqday oo isku soo caamaaleen inuu tii yarayd meher xaday. Waxaa laga yaabaa tan yaro hawsha inay kala shaqayso, ay tiri: haddaad i rabtid dee walaasheedaad qabtaa ee fur. Lama ogola ayaan nafsi unbay gelaysaa taas iyo axdi balaayaa ka raaci doonta. Marka lama ogola, mana laga yeelayo. Adiga laftirkaaguna hawsha ha u nuglaano. Haddii hadda gabari shardigaa kugu xirto, reerkaaga ha iska furin. Anoo ayada reerkayga qabaan adna ku guursanaya, waana ku dhaqanayaa, diyaar ma u tahay? Maya, gabdhaha iyagana lama guursado, ma aqbalo, may ana yeeli maayo. Anna kuwayga, annaguna kuwaan qabnaa ma furan, diid, ha ka yeeli taas ayada ah. Intaa maxaa la diidan yahay? Qof walaalkaayu iibku iibsanaya ha ku dul iibsan, ceebihiisa ha baarbaarin, waxba ha u malaynin xumaato, gabar u doonay ha ka daba doonin, xaasaad qabtay mid kale yaysa ku oran fur. Kulli waxaa la ilaalinaya quluubta mu'miniinta, mawadadooda iyo jacaylkooda iyo raxmadoodana waa laysu soo jiidin. Kala dhimasho iyo fogaansho wixii keenayana meesha laga saaray. Gabadha ku tiri xaaskaaga fur oo i guurso, markaad ka yeeshid xaaskaaga adna way ku nacaysaa inaad cidlo kaga tagtay oy aamini. Tanina tan jeclaan mayso, walaalnimadii baa meesha ka baxaysa. Ninka gabadhu u doonanayd markaad ka fallaystid oo tiraada anaa lacag badan idin siinaya dad sabool ah oo aad adigu ku dulbaayacday, reerkii ku jeclaan maayaan, ninkii walaalka ayaa ku jeclaan maayo. Intaa marka waxaa la ilaalinaya walaalnimada islaamnimada la ilaalinaya. Waxaa la mida dukaamada, qof walaalkaaga oo dukaan leh inaad dukaanka ku dulgadatid, ku dul fallistid, waxa weeye kulli way soo gelayaan guryihii. Baabu xaqi ijaabati alwaliimati, waliimada oo ducada arooska ah ajiibitaankeeda xaqnimadiisa. Qof baa weliimo kugu yeeray aroos, aroos baan qabaaya igu imow, wuu ku casuumo, ku marti qaaday. Haddaan meeshii arooska dhibaata ka jirin, qof walaalkaayoo muslima oo kuu yeeray, qofka kuu yeeraya waa inuu muslim yahay. Haddaad og tahay kasabkiisa iyo wuxuu soo shaqaystay xalaal inay yihiinna way kasii fiican tahay. Waxa ugu yeerayana waa inuu u sheego, u yidhahdo maalan aroos baad igu imaanaysaa, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Meesha munkar aadan wax ka qaban karin waa inuusan ka jirin. Arrimahaasoo dhan hadday jiraan oo munkar meesha hadduu ka jiro aadan waxba ka qaban karin, ma aadaysid, waad ajiibaysaa markaas dambeeto. Haddii meeshii munkar ka jiro aad wax ka qaban kartid waad aadin, haddaan munkar ka jirinna waad aadin, laakiin munkar hadduu ka jiro iyo xumaato waxna aadan ka qaban karin aadi maysid. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii duciya loo yeero axadukum midkiin loogu yeero ila alwaliimati, waliimo markii loogu yeero, waliimo xaggeed markii loogu yeero, waa weliimadii arooska waay, waliimatu cursi, falya'tihaa, ha yimaado. Hadduusan imaan ka waran, caasi buu noqonayaa sida nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Haddaad duruuf khaasi markaa ku haysan oo cudurdaar sharciya lahayn, marka inaad timaadid weeyaan. Hadday laakiin meeshii meel munkar noqoto, wax fiican noqon mayso. Inta badan Nairobi weliimooyinka ka dhacaya khaladaad badan oo sharciga ku jira. Xagga raggana khaladaad baa kaga jira, xagga dumarka khaladaad baa kaga jira, Xagga xoolaha iyo fasaadka jira khaladaad baa ka jira. Maalinka shala subaxda baa anoo masaajidkan Xijaas ku tukaday, dariiqaas caadiga ah oo Hidaaya ka sokeeya, waxaan arkay gabar maryo khafiifa sida toos Soomaaliyeed oo quruxdeedii dhan bannaanka ay taalo oo cagacad. Maalmahana roob waxaa da'ayay, dhiiqaha isuma ogin, way cagacaddahay, way jidkay lugeynaysaa. Waan la istaaga marka inaan kula hadlaan rabay, si wanaagsan oo sharaf la ila hadasha. Maxaa kugu dhacay? Kabahaagi may maxaa la cagacadda? Waxay tiri aroos baan ka imid, waa salaada subax. Markaas raggu salaaddii ka soo baxay, markaasay aroos ka socotaa. Arooska waqtigaa laga socda dee waa 12-kii caawa arooska jiray, ogow. Gabar marka xilligaa socota salaadii subax, markaasaan ku yidhi, oo arooska kabaha laguma qaato miyaa? Markaasay tiri maya, intaan daalo cagihii i barareen baan kabihii qaadi waayo, waa iska daayay. Xijaabkii iyo asturkii baan kala hadlo, mahadsanid bay igu tiri, waa kaa yeelayaa talada, si fiican bay ila hadashay. Marka dumarkii qaar ka mid a, marka qaar badan oo ka mid a reera waxaan garanayaa ku burburay oo ku dumay haweeney bacdal cishe marka ninkeedu yimaado aroos inta aada 9 saac imaanaysa oo washmaanku albaabka ka xiranaya oo hadhow soo wacayso oo dagaal iyo rafaad, markii dambana reeruhu ku burburaya, rag reerahooda ku dilaan garanaya, xanuuno adag ugu geystay. Mashaakilka noocaasa maxaa ku gelinaya marka? Maxaa dhibkaa keenaya burburka reerka iyo ninkaanaa ku qaba mas-uulkaa ah, odaygaagii weeye, asaga iyo ilmihiisa mudnaanta koobaad sii. Aroosku hadduu galab yahay aad. Mashaakilka kaloo soo kordhay waxaa ka mid ah arooska waa la aadaya. Gabdhihii ragga kaamiraanka oo arooskan duubayaba dankama leh, wadaadadana waa ka xijaabanayaan iyo macallimiinta iyo suuqleyda kaleeto. Kuwan duubayana inaan dan laga yeelan baa laga yaaba. Waa ardaalnimo. Markii horaan xijaabku diin ka ahayn. Gabdhihii iyo quruxdooda bannaanka soo dhigayo, ciyaarahayo, maanta o dhan waxa weeye boodboodahaya, la sawirhaya, reer ajanabiyaha ku jira. Khaladaadkii jira waxaa ka mid ah waayahan soo kordhay, arooskii markuu dhacayo labadii arooska ahayd baa laga yaabaa bulshadii dhexdooda gabadhii xaaskaysahay uu guursanayay ayuu bannaanka quruxdeedii keenaya. Markaasaa leeyaha dhunko, dadka o dhan meelay ka arkayaan. Markaasaa haddana leeyaha laga duubo ardaalnimadiis, markaasu hayahi leeyahay. Oo suuqii hadduu kusoo dhunkado oo kusoo shushumiyo, afka wuxuu ugu gelgeliyey, guriga taba muxuu ku samayn doonaa? Wixii baa banaanka ku dhameeyey. Waa dayuuskaas, reerna sii dhaqi maayo. Dayuus waay kaas, rajo male. Haweeneyda waxaa ku qanacsan oo sharaf ku qabtana ayana rajo male. Markaasaa aroos shidan iyo waxyaala noocaas iyo arooskii qarniga iyo intaasaa lay socda. Barakallah, xaggee barakadu taalo? Meela buro ka dhacday, barakada meesha ma taalo. Waxaasoo dhan waa in Ilaah looga boqo. Waxaa la mid ah oo dhibaatooyinka jira ka mid ah, markii arooska la ballaminayo dadka waqtiga laga tegayo. 1da duhurnimaa lagu ballami, 9-ka saac baa lagu soo daynaya, intaa lagu haysanayo maxbuus camal baat. Dukaan buu ka soo tegay, shaquu ka soo tegay, waa ku tixgeliyey, codsigaagii buu yeelay, waa kuu yimid, 2 saac buu kuu fadhinahayaayo, oday dhaqameed meel hebla ka imaanaya la sugahaya, isagina wuxuu soo galay jaam buu soo galay, hebeloo maqan baa la sugay. War dadka intaa la ego malaayiinta ha kuu yimid oo boqolaalka ha ku tixgeliyey, miyayna mudna inaad waqtigooda ilaalisid? Danka maa. Marka waxaasoo nasixitaan bay u baahan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi nebigu: low duciitu, haddii la igu yeeri lahaa, ilaa kuraacin, mijin xaggeed, neefka arigaa qoobkiisa mijintaa wey, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya, haddii la iisoo hadiyeyn lahaa, ilaya xaggayga, kuraacun, mijinna, la qabiltu, waan aqbali lahaa. Maxaa laga wadaa halka? Wax haddii qof kuu yeero ku yidha maanta qadaan kuu sameeyey, oo weliba uu kuu sheego uu yidhaahda qadada maanta aan kuu sameeyey neef ariyaan afartii minjood inta ka jaray baan dabka saaray oo maraq intaasaan ka haystaa, cunto kale ma haysto. Bal annaga waxaas ha noogu yeerin, haddadana soo darjini naga daa odhan mayside. Hadiga nebigu waxa weeye inaad aqbashay. Yaraanta waxa ha fiirin, waxaad fiirisaa qiimaynta qofkan uu ku siiyey, mudnaanta uu ku siiyey, suu kuu tixgeliyey, siduu u jecel yahay inaad wax la cuntid oo kuu walaalsanayo, intaa fiiri. Laakiin qof nacfiha noqonoo caloosha kii kuu buuxiya alle wallahi maanta martiqaadkaaga okay bu ah, martiqaadkii qarniga may macna male. Waxaas waxa laguu soo hadiyey wax yar hadday yihiin, Maraykan hadduu midub kaaga yimaado xabad cadaya kuu keena, tira ma aduu Maraykan iyo America ka yimid, meesha doolarka lagu sameynaya hadda caday ii keenta, annaga qaada waxaa tuurtay. Meesha uu ka yimid waxba ha kaama gelin ninkaan, adiga dayn kuma lihide, caday walaalnimuu kuu keena, walaal iga guddoon buu ku yidhi, jazaaka Allahu khayran, ka guddoon. Walaalnimadiisa fiiri, waxuu kuu keenay fiiri, suu kuu xasuustay fiiri, kaama tegin ninka ku xasuustay. Marka adigu u nacfi keliya inaad fiirisid. Qof baa aroos kugu yeeray, sooriyuu qaybiyey, markaasaa laga yaaba 100 100 shilin in la isisiiyo Kenya ah. Wallahi haddaan ogahay 100 shilin in la isisiinayo maba imaadeenba. Oo madayn baad ku leedahay, qadana uu kaa dharjiyey, 10 $1 waa kusoo siiyo lacagay. Marka Waxa qiimaha iyo waxa weeye lama fiiriya dhuunige, shakhsiyadda qofku suu kuu maamuusaa la fiiriya. Baabulmudaaraati, ila meeraysadii ayuu u baab yahay, maca nisaa'i, haweenka, haweenka in lala meeraysto, ila meerayso. Mudaaraat waxa weeye haweenkii in lagula dhaqmo siyaasad reerkii lagu maamulo wey. Wa canhu Abi Hureyre waxaa laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: almar'atu haweenaydu kadilaci waa feer oo kaleeta. Feer in aqamta haddaad toosisid feerta, feeruhu waa qalluucan yihiin qaabkay u samaysan yihiin, haddaad damcdi feer inaad toosisid kasartahaa, waa jabinaysa. Wa in istamtacta haddaad ku raaxaysatid bihaa feertii, istamtacta waad ku raaxaysanaysaa bihaa ayada, wa fiiha iyaduu ku sugan yahay ciwajun qallooc. Inteena meesha fadhida nin walba waxaa ku yaalla feera qalloocan, nin rafaad ku qabana male, wax dhib ay kugu haysa male. Weliba waxaa la yidhahdaa kuwa ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya qallooc zaa'ida kusii jira ayaga, feer calaan mid la yidhahdaa jirtaba. Marka way qalloocsanta, qallooceedaasay marka ku qurux badantaho, wax kugu yeeli mayso. Haweenkuna waa sidaasoo kaleeto. Feertii kuu qalloocsaneed marka haddaad dhakhtar tiraahdo, dhakhtar feertaan qalloocsan baan rabaa inaad toobiye ka dhigtid, waa in la jabiye marka feerta. Haweenkuna waa sidaasoo kaleo qalloocaasay u abuuray. Hadda soomaynaan lahayn waxaa loo guursadaa ugu fiican akhlaaqii dabeec adeedoo akhlaaq leh oo dabeeca laha. Waxaa jira wax abuur rabbi rabbaani ah oo dhaata rabbaaniga rabbi dhex gasho ku abuuray oo ah inuu qallooc iska jiro oo dabcigooda ah, si kastoy u dabeecad badan tahay qalloocaasay leeyihi, laakiin qalloocaasay ku qurux badan yihi. Innaga waxaa inagu yaalla kulligeen dadka oo dhan sunniyo wax yahay soo lama yahay, sunniyahana waa qalloocsan yihi, qalloocaasay ku qurux badan yihin. Ogaada sunniyuhu, haweenkuna qalloocaasay ku qurux badan yihin. Maalinkii aad tidhahda sunniyaha waa xiirahaya, qalloocan kala dagaalamahaya, foolxo maalinkaasaa kugu horaysa. Haweenna maalinkaad tidhahda qalloocay leeyihiin baan ka toosin, maalinkaasaa isugu kindambaysa. See ku toosin kartaa? Waa inaad furti. Haddii adoo toosinka adoo qalloocaa ku wataa kuu fiicnaydo, ilmo ay kuugu dhasho, waxa weeyaan ku meel gaaro oo ku shahwo guto oo isla gabowdaa, saasaa kuu fiican. Sidaa awgeed ha ka sugin 100% inay haween kuu noqoto, weligaa ha ka sugin. Si kastoy kuu qanciso qalloocaasaa jira, waa wax ku abuuran, waa dabci, waxba kama bedeli kartid. Xataa hadday sheekho tahay, xataa hadday tahay waxa weeyaan aqoon-yahanad, xataa hadday tahay gabar dulqaad badan, noocaan feerqalloocaha ku jiraayay waa dabiici. Inaad ku talageshid oo aqoonteedana yeelatid waa muhim. Waxay ka qayb qaadanaysaa shayga cilladiisa markaad fahantid. Soo xanuunka markii cilladiisa la ogaado soo daawadiisa lama helo. Xanuunka markii meesha xanuunkii la ogaadaa daawadiisa la helo, laakiin markaad ogaato cilladan maxay waa dumarnimo. Waxaan xasuustaa annagoo baadiye geel ku haysana baa waxaana soo agdegay reer nin oday oo hadda wuu dhintay, Carabiga la oran jira, Allah naxariis, waan garanay, baa marka reerka lahayd ag deganaa. Waa la dhaamiyaa, 2 maalmood baa dhaankaasu maqnaanaya. Marka biyaha ceelka 2 maalmood baa lagu maqnaanaya, meel dhow ma ah. Marka maalinka dambe wuxuu dhaankii keenay, awrkii dhaanka ahaa, amin 5 saac 6 saac meelahaas mid ahayd garanay, laakiin qoraxdu aad u kulushahay. Reer baadiyu dhaqan yaqaan baa jira, reerka dhaan ku imaanayo, magaaladii ka imaanayo, gurigaa la iska imaanayaayo, magaaladii sokor baa laga keenayaayo, waa la shaah karsan oo gurigaasa la sugahaya. Gurigii baa nimi. Marka ratiga dhaanka ahaa markuu keeno iyo ratigaa fariisiis, 2 maalmood buu ratigaas ninkaas soo waday dhaanka ah. Baa ratigii markuu fariisanayo, gadaal u fariisanayo, wuxuu gadaal gadaal u gala guriga ardaagiisi. Xaaski baa marka ku qaylisay odayga, anaguna waa maqlaynaa niman dhalinyaraha, ardaaga nala ciyaarsaa, ratibaad ku fariisanaysaa, waxa weeye shuqulxumadii baa kaa badatay oo 2 maalmood buu soo socday, biyo soo waday. Marka wuxuu arkay anagiyo si u bakadsan oo yara dedsan buu arkay oo hadalkii gabadha la yaaban. Ereygu nagu yiri marka, wax dana ha ka gelin nabiga, waa naag. Intaasuu nagu yiri, ereygaa waxba ha ka soo qaadina. Marka waxaan ka wadaa ninkaas odayga ah diin ma yaqaano, khibrad aqoomeed male, waa oday iska reer baadiyaa, xoola dhaqata ah, nolosha unbuu fahmay. Gabadhaas inaysan nacayb ka ahayn laga yaaba, laakiin is leedahay niman baa meesha joogo, ardaagaagi baa neef ku fariistay oo xoogaa burburhaya, intaa inay ka xun tahayba. Laakiin nacaybna odaygeeda ma qabto, reerkeeda iska hallee ma leh, odaygaaga cay ma leh, waa qalloociyo jira. Adiguna sidaa ka soo qaad, waxaa laga yaabaa inay kuu gacan qaato, waxaa laga yaabaa inay hadalkan kugu tiraahdo.
Waxaa laga yaabaa intaad wax u dirsata ayadoo waxay doonaysa inay hadal kugu celiso, waa qalluuc iska jireen wado. Sidaasaad kaga dhamayn carruurta ee ku noolaan barwaaqo la isku barwaaqoobi. Xataa haddaad isku gabowdaan oo 50, 80 iyo 60 sana isqabtaan, noocii weli ka biskoon maysa ugu waa ku jira qallooci. Markay heblahay waa weynaato, waxaan kala dhali karray kala dhalay, weligaa ha ku xisaabtamay. 80 iyadoo jirto, 90 jirta, nin odaygan saaxiib noo sheekh baa waa dhexdaasa wuxuu jiraa 80 sano jira. Wax ku kallifay maaqan, waa dhowd jiro oo guursanaya. Islaanta uu qabana waa isku fac, gabar yar buu guursaday, way isfahmeen, isagii waa yeel alcad buu mid kala guursaday. Tii horaa waxay tiri maya, ama ayada ama aniga, waa 80 jir kale ayadana. Markaasu markay yiri waxaan sameeyaa saan, maxaa samaysaa, ma aniga u diinaysaa? Marka wuxuu le waxaan la yaabanaha maxay u masayraysaa, wax allaala waxay dhali kartay dhashay, waxay dhaqi kartay dhaqday, sharci u sameeyey, guri u dhisay, maxay rabtaa? Waxbay rabtaa baan ku iri, waxbay rabtaa wakaas hadda ayada ku haysa waa ku rabaaye, ama aniga ama adiga. Marka noocan waa nooc weligii jira, xataa laguma weynaado, ogaalkeeda lahaada. Ayib, baabul wasaaya, dardaaramadii ayuu baab yahay, binnisaa'i, haweenka laysu dardaarmay. Raggii baa nabigu la hadlaya, dumarkuu kala dardaarmaya, marka inaan la dayicin. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyay aydan noqode can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi rasuulku: man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyowmi maalinkii alaakhiri dambe, falaa yu'dii yuusan dhibin jaarahu dariskiisa. Noocuu dooni dariskiisa ha noqdo. Dariska qofka kula degan baa kula mid, xataa firaashka iyo joodariga kula jiifa, xaaskaaga waa dariskaaga, ha dhibin. Iskaabulada guriga ku tihin ha dhibin. Haddii ka war qofku markuu seexdo habeenkii leerkaad ku daartay oo tiri anigu leerkan ka hela, asaga leeyahay demi, wada deganaan kartaa? Nin sheekha ii sheegay hadda ka hor laba isqabto saas ku qabsatay, midna wuxuu rabaa in la demiyo, kan kalena wuxuu leeyahay ma rabo in la daaro. Waa isku rafaadsan, anna waa daaraya, adna waa daminaysa, waana isqabaan. Ayib, wastawsuu isu dardaarma ragow binnisaa'i haweenka khayran khayr. Maxaa laga wadaa? Haddaad rag tihiin idinku isla hadla, hebelow gabdhaha ka warqab, kuwa kula dhashay ka warqab, kuwa kuu dhaxay ka warqab, kuwa kale muslimaadka ka warqab, hooyadaa ka warqab. Haddaad rag tihiin idinku inta isla hadashaan haweenka inaad xaq dhowrtaan oo ilaalisaan isu dardaarma. Maxaa dhacay? Fa inahunna ayaga khuliqna waxaa laga abuuray min dilacin feer xaggeeda. Wa ina acwaja shayin, shay midka ugu qallooc badan oo fi dilaci feerta dhexdeeda ahaadayna, aclaahu midka ugu sarreeya waay. Feeraha lafaha feeruhu waa kala qallooc badan, midka ugu qalloocsane waa midka ugu sarreeya, kaa ugu sarreeyo ugu qallooc badan. Fa in dahabta haddaad doontid ama tagtid tuqiimahu inaad toosisid, inaad feertaa qalloocan toosisid, kasartahu waa jabinaysa. Wa in tarakta haddaad ka tagtid hu feertii qalloocsanayd, lam yazal ka zuuli maayo acwaja inuu yahay mid qalloocan. Ogaalkeeda marka xaaskuna waa saas. Haddaad tiraahdo waan toosinayaa, qaybka saliim baan ka dhigaya, waddada mustaqiimkaan ku ridahayaa, xagga iyo xagga waa inaysan midna iga leexan, idiin suurtoobi maysee wajasoo inaad kala tagtaan waay. Fastawsuu isu dardaarma binnisaa'i haweenka khayran wanaag. Mar labaad buu nabigu ku soo celiyay sal alla alay wasalam. Waa rag haddii la yahay waa inay maskaxda geliyaan marka dacfigaa haweenimo hor jirta, gabdhihii loogu naxariisto, hormoonaadka isbedelaya marka dhiiggu ku dhacayo, markay umusha yihiin, marka dhiiggu kasii go'ayo, markay dhiigga qabaan, markuu soo hayo, markay umusha tahay, markay walaca tahay, marxilo badan oo aan raggu soo marin bay soo marayaan. Qalloocuna asal buu ahaa, waa ku dabeecaysnaa, caatifaduna waa ku badantay. Wixii noocaas ahay ba markay yimaadaan, ninka la rabo meesha inuu suldaan ka noqdo oo nabadoon ka noqdo oo beeldaajiye ka noqdo oo gabadha madaxa u salaaxo oo uu celiyo oo u dulqaato waa ninka ragga ah. Laakiin ninka maanta dhan la tirsanahay saasay igu tiri. Oday adeerkaya wuxuu ohan jiray, caku haddaan guriga ka maqlaa itiri, nin ragoo ku haya waxaasay itiri, xaaskay haddaan maqashid rajamada reerkaas waxaasay igu tiri, waxaasay igu tiri. Mar haddaad guri ka maqashid baraka male. 10 shayna haddii lagu yidhaahdo shib qarso. Gabadha waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa siiyo awlaad wax allaala wixii ku soo maroo dhib ah kaa mayra ood aad ugu bogtid. Ayaga laftirkooda hadday dulqaataan waxaa laga yaabaa awlaad wanaagsan inay ka helaan. Marka waa in la isu dulqaato. Reeraha waxaa lagu dhaqaa dulqaad iyo wanaag iyo ninku mas-uuliyaddiisa inuu garto, inuu meesha asigu nin ka yahay, madaxweyne ka yahay. Tirsiga iyo labuuqa iyo qunjunaafka iyo masayrka aan macnaha lahayn oo hinaaska ragga wax ka masayrko lama arko, iska ilaaliya.
Baabu sawmi lmar'ati, haweenayda soonkeeda ayuu baab yahay, tadawucan, asagoo sunna ay soomayso. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey, can Abi Hurayra can inabiy sala allahu calayh waalihi wasalama qaala inuu yidhi nabiga ale: laa tasuumu, ma soonto, almar'atu haweenaydu, wa bacluhaa ninkeeduna shaahidun, wa bacluhaa iyadoo ninkeeduna shaahidun mid jooga uu yahay, ilaa biidnihi, asagu inuu u oggolaado mooyaane. Halkan waxaa laga warramayaa xuquuqda ninku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah soon sunnaa asagiioo ninkii uu joogo xaaskiisu inayna soomi karin asagoo raalli uga ahayn. Sababtu waxaa weeye asagu inay adeecdaa waa waajib bay ku tahay ayada, soonkiina waa sunno. Sunno iyo waajib hadday isqabtaanna waxaa la hormarinayaa waajibka. Hadday soon sunnaha soonto oo barqadii ayadoo sooman uu yidhahdo waan kuu baahna, oo uu rabo inuu u galmoodo, soonkiina uu jabiyo, inay u diiddaa xaaraam waayo, care Ilaah baa ku dhacaysiiyo dembi baa ka soo gaaray. Waa inay soonkaa jabiso cala raasi walcayn kara. Soonka soo ajarka maysa rabin, kanayba mid kasii badan ka helaysaaba ninkeeda inay adeecdaba oo waajib bay gudatayba. Sidaasaa la rabaa marka inay gabdhaha muslimaadka fahmaan. Idankiisu muxuu noqon karaa? Idankiisu wuxuu noqon karaa inuu toos si cad ugu sheego, yidhaha waa kuu fasaxa, ama ay curfiga iyo dhaqanka ka fahanto inuusan dhibsanaynin inay soon sunnaa soonto, iska dulqaato oo maalinkay soomantahay iska daayo. Hadday ka baratay ayadoo waxba idan ka haysan, laakiin ay dhaqan ahaan u ogaatay, way soomi kartaa. Hadduu toos ugu fasaxana way soomi kartaa. Ayib. Baabu idni lmar'ati, haweenayda fasaxeeda ayuu u baab yahay, fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa cid kale ay u fasaxdo u idanta inay soo galaan. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyay aydan noqode ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, uma bannaana, lilmar'ati haweenayda an tasuuma inay soonto, wa zawjuhaa ninkeeduna shaahidun uu yahay mid jooga, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Waa soonka sunnada ah, laakiin bil Ramadaan hadday soo gasho oo uu yidhahdo birri duurkii waa kuu baahnay, ha soomi, isagaaba dembiilaha, maxaa la adeecaa? Bise soonka waajibkaa ma laga yeelayo. Walaa ta'dana, waa inaysan u fasixin, fii beytihi, gurigiisana qof waa inaysan u fasixin, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Aabbihii ayada dhalay iyo hooyadii ayada dhashay hadduuna ninka gurigan leh idan aan laga haysan, mamnuuc bay ka tahay inay soo geliso. Hadduu yidhahdo aabbaha iyo hooyadaa gurigayga ha iga soo gelini, ma dhaqan fiican baa asagu sidaa inuu sameeyo mise ma fiicna, waa masalo kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa sharcan. Ninkaan hadduu yidhahdo gurigaygaas qofna ha iga soo gelin, oo ay tirahda aabbahay ka warran, uu yidhahdo ma soo gelin karti, hooyaday ka warran, ma soo gelin karti, qof kalena iska badaaba, dumaashi iyo saaxiibta iyo hiblaaye iyo iskuul baa isla dhigan jira iyo waxaas o dhan la iska dhaaf, cid uu raalli ka yahay oo u idmay mooyaane cid kale ma soo gelin karto. Raalli ahaanshahana iyo inuu u idmayna ama curfiga iyo dhaqankaa loola noqonaya oo laga ogaanaya inuusan hawshaa dhibsanayn, ama waa inuu idan toosa ay ka hesho uu yidhaahdo waa ku fasaxaya, ehelkaagu waa imaan kara gurigan, asaga mas-uulka ah, waa inay kaga dambayso. Qodobka saddexaad: wamaa wixii anfaqat ay bixiso oo min nafaqatin, cunto iyo nafaqa iyo raashin ama lacag oo isagu uu leeyahay, can gayri amrihi, amarkii la'aantiina ay ku bixisay. Xoolaha asagaa lahaa, guriga yaalleen, biil buu ugu talagalay, wuu u dhiibay, amarkiisa la'aantii bay ku bixisay. Marka idin sariix ah kama haysato, fa innahu shaygaa yu-addaa waa loo gudayaa ilayhi xaggiisa shatruhu, haafkiisa ayaa ninkaa la siinaya. Maxaa laga wadaa? Ajarkaa laba loo kala qaybinoo asaguna ajarkii kasabka iyo soo shaqaynta la siinaya, ayaduna maadaamay wax sadaqayso, masaakiin iyo wax siisay, ajar bay ka helaysaa. Waa haddii uu fasaxo, raalli ka noqdo. Laakiin hadduu ku qabsado yidhahda raalli kama ahe, xoolahaygaad bixisay ii socod, inay xoolaha magdhowdo weeyaan. Ama haddii raalli la isaga noqdo, asaguna ajar buu ka helayaa, iyana ajar bay ka helaysaa. Baabu ahli naar, ahli ljannati, ahlujanniga ayuu baab yahay, iyo wa ahli naari, ahlu naarka, labada qoloba in laga warramo. Can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: qumtu, waxaan istaagay, calaa baabiljannati, jannada irideeda. Fa kaana waxay ahaayeen caamatu man, dadkii ugu badnaayoo dakhalahaa galay, almasaakiinu, masaakiinta. Halkaa markii la sheegay haddaa tira wallahi miskiin masaakiintan ku jiraa, jannadaydu waa diyaar, Khalad wa haddaadan tukan miskiin tahay, ma miskiin galaysaa baasha? Haddaadan soomin ka war, haddaad zinaysatay ka war, haddaad dadka laysay ka war, haddaad dadka dhacday ka waran, kufsi haddaad samaysay ka war, miskiin into aadan waxba haysan. Ma waxaad leedahay marba haddaan miskiin ahay jannadii oo sadar? Maya, waa miskiin wax kaloo jannada ka hor istaaga aysan jirin. Wa asxaabu ljaddi, dadkii dhaqaalaha haystayna, maxbuusuuna, kuwa la xanibay bay ahayeen bay markaan soo arkay. Soo albaabka jannada nebigu ma tegin, dadkii jannada galoo gudaha ku jiray fuqaray masaakiin bay u badnaayeen. Dadkii dhaqaalaha haysto hantiilayaashahana bannaankay ku hornaayeen bay jannada bannaankeeda. Oo maxaa jannada bannaankeeda loogu hayaa? Waa lala xisaabtamaya. Haye, xagee ka soo shaqaysa? Sidee u haysato, u maamushay? Xagee ku bixisay? Intaas waa lala xisaabtamaya. Labadooda marka kee fadli badan? Intaa fadli laguma qaybayn karo. Kuwaana haddii lala xisaabtamo, xisaabtanka ay ku guulaystaan, waxaa laga yaabaa intay jannada galaan meel aysan fuqaradu gaarin inay gaaraan, sababtoo fuqaradu xoolo iyo waxaas maysan. Laakiin ninkaan hadduu salaaddii tukaday oo tig laga siiyey oo soonkii ku fiicnaa oo sakadii ku fiicnaa oo xajkii ku fiicnaa oo sadaqadii ku fiicnaa oo qaraabo xiriiriskii iyo dadka xuquuqda ku lahaa ku fiicnaa oo xoolihii sadaqadaha uu la baxay, adigina aadan waxba la bixin, markii la iski barbar dhigo, dee sadaqadiisii uu ku tegaya, ku dhaafaya. Marka qofku inuu xisaab ahaan kaaga dambeeyo oo jannada gelitaankeeda kaaga dambeeyo macnaheedu ma aha meesha hadhow la tegaya inaad adigu kaga sarraynayso ma aha. Inaad jannada gelitaankeeda hebel kaga hormartay macnaheedu ma aha inuusan darajo ahaan ku dhaafay. Halkaa marka waa laba qolo. Hayra anna asxaaba annaari, laakiin wixii asxaabu naar ahay oo ahlu naar ahaa, qad umira, waa la faray, bihim ayaga, ila naari, naarta. Wixii naar aadi lahaa naartaa loo kaxeeyey, laakiin kuwii jannada geli lahaa fuqaradiina horay usii galeen, kuwii ahlu jannaha ayoo aqniyadahana waa lala xisaabtamay. Wa qumtu, waxaan istaagay buu yidhi, cala naari, calaa baabi naari, naarta albaabkeedaan istaagay. Fa idaa waaba ayadoo caamatu man, dad kuwa ugu badan oo dakhalahaa galay, annisaau, haweenka ay yihiin. Ahlu naarka haweenka ugu badan. Cajab, waxaa ahlu jannahana ayagaa ugu badan. Laandheere mu maqli jirta? Laandheere halkaasu jira. Sababtu waxa weeye nin kasta oo jannada jooga laba reer iyo ka badan buu leeyahay. Soo ayagu raggii kama badan, marka ayagaa ka badan jannadii. Marka hadday saa tahay, naartan ayagaa dadka uga badan. Maxay naarta ku mutaysteen? Naarta ku mutaysteen nabigaa sheegi doona sal alla alay waslam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayax, aayataani, waa laba aayadood oo mucjiso oo min aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa iyo astaamihiisa ka mid, calaamadihiisa, waxdaaniyadiisa ku tusinaya. Laa yukhsifaani, laa yakhsifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshii mid. Qof adduunyadaa ku soo biiray oo bacow ah qorax uma madoobaatay dayax midna. Qof nasiib badnaayoo ka tegayna qorax iyo dayax midna uma madoobaadaan. Mid dhashana sidoo kale iyo mid dhintay midna. Fa idaa goortii ra'aytum aad aragtaan daalika arrinkaas oo isbeddelka qoraxdiiyo dayaxii ku dhacaya, fadkuruu, xusa, Allaaha, alle. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, ra'aynaaka, waan ku aragnay, tanaawalta, adigoo laacay, shay-an shay, fii maqaamika, booskaaga dhexdiisa, haadaa ee kan. Salaaddii uu dadka tujinayey nebigu si u tujinayey buu sidii qof wax qabanaya saa u booda nebigu. Uma ra'aynaaka, waan ku aragnay, takackacta, adoo gadaal usoo dabaguryooday. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, aljannata, jannada, fa tanaawaltu, waxaan laacay bii markaan boodayood arkayseen, cunquudan, rucub, walow akhadtu, haddaan soo qaadan lahaa, hu asaga, la akaltum, waad cuni lahaydeen, minhu, xaggiisa, maa baqiyat, inta ay jirta, addunya, adduunyadu. Timirta iyo canabka iyo somida arag miraha ka laalaada, rucub sidaasoo kaleeta oo timir oo jannada ah oo laalaadaan arkabiyo oo jannada ah. Markaasaan dabcan inaan soo goostay bay jacaylkaan u qabay. Haddaan samayn lahay oo iisoo go'i lahay, ma soo goosane, adduunyadu intay jirto dadkao dhanna way cun lahayn, mana dhammaateen. Alla maxaa meeshaan muxayaa. Markaan gadaal gadaal usoo dabaguryooday, wa ra'aytu, waxaan arkay, annaara, naarta, falam ara, ma arag, kal yowmi, maantay oo kale, mandaran, meel la arko, qadtu, weligay weligay wax ka foolxun cadaabka Ilaahay ma arag. Wax badan baa wax foolxun ishayda qabatay buy, weli ishaydu maanta waxay aragto foolxumada cadaabka Ilaahay iyo qarmuunka iyo kulka ka muuqda weligay ma arag. Wa ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, akthara ahliha, naarta dadkeeda kuwa ugu badano, annisaa'u, haweenka inay yihiin iyo dumarka.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, lima, maxay ku dhacday, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisa? Weliba gabdhaha weydiiyey. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, yakfurna, way gaaloobayaan. Waa hawl adag waay. Haddana su-aal kalaa la weydiiyey. Qiila waxaa la yidhi, yakfurna, miyay ku gaaloobayaan, billaahi alle? Ma gaalo ilaahay rasuulkiisa ku gaaloobo diinta ka baxdayba? Qaala wuxuu yidhi, yakfurna, waxay dafirayaan oo qariyaan alcashiira. Cashiirka marka maxaa laga wadaa? Ixsaanka zawjkooda u sameeyo iyo abaalku u galo ayay qariyaan oo dafiraan. Wallahi waa iska ilmo korsanaya, waxba kuma qabay leedahay, anig baa iska jooga. Qofkii sabraa un sabri, aakhare unbaa waxa weye xisaabu taalla. Waa un iska dayrsanaysa. Si kastood u wanaajisid, waxa weeye wanaaggaagii way dafiri. Markaasaa nebigu tusaale ka bixiyey. Wayakfurna, yakfurna, way ku gaaloobaan, alcashiira, zawjka. Wayakfurna, way qariyaanoo way dafiraan, alixsaana, samaha iyo wanaagga. Low axsanta, haddaad wanaag u samaysid, ilaa ixdaahinna, ayaga midood, addahra, sanadka. Sanadku maqa bilood buu ka koobaya? 12 bilood soo maaha? 12-kaa bilood haddaad koolkoolinaysid, ha dhicin, ha jabin, ha kufin aad ku haysid oo madaxa ku wadid, uma ra'at, ay kaa aragto, minka, xaggaaga, shay-an, hal shay, 12 bilood hal maalinna kacaakuf kaama dareemin, sarmaseegto kaama dareemin, hal maalin bay waxay kugu aragto. Hadda maalinka o dhan maaha, waa hal mar ah waxaysan rabin. Qaalat, waxay odhanaysaa, maa ra'aytu, ma arag, minka, adiga xaggaaga, khayran, wanaag, qadtu, weligay. Hadda tan iyo maalinkaan isguursanay wax khayro aad leedahay kuma arag. Waxaa laga yaabaa markay hadlayso dharuu u geliyay qabtaa, fadhi uu soo gadayna waa ku fadhidaa, cunto uu soo gadayna waa u karsamaysaa, jikaday u saaranta, kareenka iyo baraafuunka iyo barwaaqada guriga u saaran iyo armaajada iyo wax isugu qofalana malayn mayse. Waxayna leedahay, weligay khayr kuguma arag, weligay. Waa hawl adag soo nicmadii Ilaahay uu galay oo ninkaas Ilaahay sabab kuga dhigay inkiraya. Tilmaamo kalaa jira oo aan horay usoo tilmaamo ay ka mid tahay, haddii wax la siiyana ma shukriyaan, haddii wax la siiyana ma shukriyan. Haweenku hadday tilmaanta isku arkaan waa ahlunaar, haddaysan Ilahay uga toobadkeenin. Haweenaydii laakiin tilmaamaha aan lahayni ahlunaar maaha, iyadiyo ma soo gelayso. Baabu karaahiyati darbi nisaa'i, haweenka garaacidooda karaahadiisa ayuu baabiyey, in laga fiican yahay inay raggu haweenka tumaan oo gacantaaduba ay gaarto gabar xaaskaaga ah, arrin laga fiican yahay oo saton shareecadu fasaxday maaha oo la leeyahay garaac. Waan arki doona. Can Cabdillaahi bni Zamcata waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yihi nabigu, laa yajlidu, ma garaaco, axadukum, midkiin, imra'atahu, xaaskiisa, jalda alcabdi, sida addoonka loo garaacoo kale, uma yujaamicu, deedna uu la seexdo, haa iyada, fii aakhiri lyowmi, maalinka gelinkiisa dambe. Arrinkaa wax fiican mahabi. Gabar gelinka hore intaad qabsato, iskoobo iyo shaabug u qaadato, aad tuntay oo jidhkeediiba laga yaaba xangaruufo iyo xagxagasho iyo dhaawac inuu ku yaallo, inaad sariir inta tagtay gogol ugu yeeratay, arrinkaa aysan dhicin. Nabigeenu ragga intuu la hadlayo, dumarka ha garaacin, dumarka yaana garaacin, dumarka yaana garaacin markii la yidhi, saxaabadii arrinka waa dhaqan geliyey. Wax la taabanayo lama arkaaliya. Wareegta Nebi Maxamed waa soo baxday. Dumarkiina isku mid maaha, kuwo badan baa fursaddii inta ka faa'iidaystay bay raggii ku kibreen. Hadhow baa nebiga loo yimid, waxay yidhi, Nebi Allow, adigii sidaa yidhiye, gabdho badan baa xal loo la'yay, hala garaacadi. Halla garaacadii baa dadkii qaar ka mida si khaldan u fahmeen. Maxaa dhacay marka? Maalinkii fasaxa uu nabigu bixiyey kabacdi, guri kastoo gurigiisa reerihiisa ka mida, 9 qoys buu lahaa. Habeenkii markuu tago, dumar baa kusii sugaya fadhiya. Maxaa dhacay? Ninkaygi baa i dilay. Adiga maxaa dhacay? Kaygii baa isoo dilay. Haye, habeen dambe guri kale u dhee, marka wax kalaa fadhida waa kuwii xal ahayn. Maxaa dhacay? Ragga hebel baa isoo dilay, anna hebel baa isoo dilay. Habeensan wareegtadii dhammay, guri kasta uu tago gabdha caban ayaa fadhiya oo la soo dilay. Maalinka dambaa nabigu masaajidka ka istaagay sal alla alay wasalam. Guryihii Nebi Maxamed waxaa hareeyay biyo haween cabanaya oo rag gacantoodu gaartay ka cabanaya. Wuxuu bixiyey ogeysiisuu leeyahay, ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum. Rag akhyaarta haddaad maqashaan ragga haweenkooda garaaca kuma jiraan, ogaada. Ninka xaaskiisa garaacayaay nin akhyaara ma aha, nin fiican ma aha. Hawshaa qabsaday nabigu sal alay wasalam.
Marka dhaqan fiican ma ah. Shareecadu fasaxay fasaxdayna ujeed bay ka leedahay. Waa gabar la soo waaniyey, waanadii wax ku qaadan weyday, ninku ayaan afka u buuray, kasii jeenstay, joodariga dhabarka u duway, ayadii oo u baahan usan la hadlin, wax ku qaadan weyday si kasta. Markaas garaacitaanka la fasaxayna waxa la waxaad garaacdaa darban hayra mubarrix, waa xanjaf yare oo aan dhaawac u geysan. Ka waran hadduu jilib iyo feer ula tago oo yidhahda nabar muuqdo on iga ilaali, gumaarka ka garaac, keliyaha ka garaac, oo waxa weye si nimanka jiibka dheeli jiray bahalkii muqaquso intaad nag ka dhigtay gabadhii, nabar muuqdana iga ilaali, gabadhii waa dilanta. Marka waa sakaraad, ninkii baa dilay, xagga ka fiiriya, waxba nabar kuma yaallaan, waa gabar balaaya u dhuumatay. Kan daqra ka waran oo gabadhii daqar u geysana, kuwaa toorrey gelin lahay. Qaar waxaan xasuustaa inta xaaskiisii oo xaamilaa qabtay madaxa derbiga ugu dhagaraacay, naftu ay ka baxday. Maxaas ma ah. Sideedaba ogaada, dilkan leeyahay haweenka dilkooda shareecadu banaysa iyo ilmaha ulayntooda iyo ujeeddada laga leeyahay waa edbin, in la edbiyo weeyaan. Markaad xaaskaagii qiimaysid ama ilmihii macallinkaad ahayd aad macallinka u ahayd qiimaysid, ushaan aad ku dhufatay ujeeddadu hadday tahay inay wax kugu hagaagayaan, ul dhaawac u geysanaysana aysan ahayn, mara faraqeed iyo tusbax yar iyo ul yaroo xanjaf laga siiyo isleedahay waxba kugu hagaagahaya, ku dhufo. Haddaad isleedahay ul haddaad ku dhufatay reerkii baa kuwa ku hallaabaya, oo gogol baa ka imaan, oo dagaal baa ka imaan, oo gabadhii baa kaaga furmi, oo ilmihii adiga baa kala dhantaalmi, hal ul maxay kuusoo kordhisa marka oo gabadhii aysan wax kugu hagaagin? Macallinka ilmaha ulaynayaa la mid ah, ilmihii aad ulaynaysay edeb baa loogu talagalay. Laba qadiyadood baan hadda ka hor isoo martay. Mid asbuucan miyaa la ii sheegahay, macallin gabar gacantaa inta ku dhuftay, ushii uu ku dhuftay ay kansar isu bedeshay. Bal intuu reerka u geyso dhibaataa ka war, ilmo yar baa loo keeno, waxbarasha loogu keeno, dilkuu dilaa marka kansar ka dhashay. Gurigan Firdaws waxaan garanhayaa macallin qadiyad iga soo gashay, maamo deganaan jirtay, khayr Allaha siiyey, qadiyada iga warrantay oo leedahay wiil yaro ayay utay haysatay. Macallin baa su uleynahayay buu ilmihii yarkaa gacmihii wuxuu la gala lugaha dhexdooda, markaasuu bartii ku tumo farjigaa, marka waxaa kaga dhacay duxmayntii tararka, waxaa kaga dhacay ushi, dhiig baa gudladay. Marka ha iska socda dhiiggii, dhakhtar kasta gee, wax kasta ayagoo ku rafaadsan maan, waa ku dhib qaba oo xal loo la'yahay. Hadda waxaasuu edbin maaha, dhulbu iska wata. Marka waa la edbinhayaa ilma, waxaasoo kale edan maaha, waa xadgudub, waa aargoosasho shaksiya waay. Haddaba macallimiintuna waa inay edibta ilmihii edbinayaan ku talagalaan oo aayar u ilaaliyaan oo u turaan, waxaan ilmihii wax u geysanayn laga dhigo. Ninkii xaaskeeyaan tumaya, horta wax tumid wax fiicanba ma aha, laakiin haddii laga daawadu soo wax kharaar ma aha, dhib baa inagu kallifaysa, maynaan cuneen. Haddana wakaas waa irbad baa jirkaaga la gelinaya. Waxaan marka haween baa la dilay iyo ilmaa la tumay aad maqlaysid, tarbiya ahaan weeyaan iyo tacsiir iyo waxa kugu hagaagaan. Haddaan waxba kugu hagaagayna ha samaynin. Hadday dhacdo inaad samaysidna, dadka dhaawac ha u geysan, indhaha ha ka tuurin. Nin baan garanayaa dugsi aan isla dhigan jirnay oo macallinku dilay, 50 neef oo geela laga simo, 50 neef oo wiil yaro kuray oo dugsi laga keenay oo aabihii maana wax ii bar dawana waa ku siinaya, oo inta la dilay 50 neef oo geela laga simay. Markaas aabihii waxba kama raba, iska dhaafo, cafis, 50na kama raba. Waxyaalaha noocaas oo kale xadgudub. Marka ragga xaasaskooda dila ee u gacan qaada, ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum buu nebigu sal alay wasalam. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Maxamed.